الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaynu khudbaddii hore ku soo tilmaannay aayaad dhowr ah iyo dhowr axaadiis oo tilmaamaya xurmada dhiigga muslimku uu leeyahay iyo nabadgelyadu qiimaha iyo qadarkay ummadda ugu fadhido, madax iyo mijaba. Walaalayaal, haddaba waxaa shaki la'aana in beryahan dambe hadalkeennu uu badan yahay oo dadka hadlaya iyo hadallada xanafta leh iyo colaaduhu ay inagu soo fara badanayaan. Waxaanad mooddaa marka hadalladeenna qaarkood loo fiirsado inaan layskuba tudhayn oon waxbaba laysku reebayn. Waxaan haddaba soo jeedinayaa talooyin iyo nasaa'ix dadkan ku socda, hadday madaxdooda yihiin iyo hadday mijahooda yihiinba, hadday yihiin oday dhaqameedada iyo hadday culimmada yihiin iyo hadday cuqaasha yihiinba. Horta waxa ayaan darro ah in la iloobo wixii la soo maray. Shalay bay ahayd markii inta cabsidu inagu dhacday. Waxaa laga yaabaa dadkan yaryar ee dhowr iyo sagaashankii iyo wixii ka dambeeyey inaanay garanayn duruuftii dadkani soo maray 88-kii iyo markii la qaxay iyo waayihii la soo maray. Carruurta inta halkaas sida bisadda afka lagaga gurtay waa tii Dulcad iyo Dulcad iyo Daroor iyo Kaam Abokor iyo Rabasa iyo Etoobiya reserve area la galay. Waa tii kuyuuga loo galay giraamka yar ee qamadinka iyo badharka lagu helayo, waa tii kuyuuga loo haystay ee noloshu adkaatay ee cabsi badani ay dadka heshay. Haddaba waxa ayaan darro ah, Soomaalidaa odhan jirtay ilowsha dhowaa ma umulmaaye, shalay wixii soo maray ee ahayd hadday tahay cabsi iyo hadday tahay nolol adagba, ma waxaynu ku ilownay muddadan yaree halkan aynu joognay ee Ilaahay ammaankayna siiyey ee nolosha wanaagsan iyo guryaha dhaadheer iyo bangolooyinka waaweyn aynu binaynay? Ma intaasaynu ku ilownay? Miyaynaan garanayn in haddaynu dembaabno, haddaynu isu dulqaadan weyno, haddaynu daryeeli weyno waxaynu maanta haysanno, waxaynu haysannaana inay naga daadanayaan, waxa kalaynu doonanana inaynaan helayn? Taa miyaynaan garanayn? Waxa waajib inagu ah qofka hadlayaa hadduu madax yahay uu dowlad matalayo, hadduu oday dhaqameed yahay oo af beeleed ku hadlayo, hadduu culimo yahay oo magac diineed ku hadlayo, hadduu siyaasi yahay oo af siyaasadeed uu ku hadlayo, intaba waxaa la gudboon hadalkooda inay dhowraan. Hadalka kaa soo baxaya inuu summad iyo astaan ku yeesho, inaad ka fiirsato intaanad falin, inaad ka digtoonaato kelmad aad tidhaahdo ummaddaa inay wax ku gaadhaan. Waxaad ogaataa erey aad tidhi dhiig muslim hadduu ku daato adaa xambaaranaya. Kursigu muxuu kuu taray? Waxaad doonaysay muxuu kuu tari? Xataa haddaad hesho aakhiro markaad tagto haddii laguu qabsado oo lagu yidhaahdo qoorta inta layska kaa laalaadiyo hadalkaagaan ku halaagsamay, halkee tegi? Waxaa waajib ku ah dowladda iyo dadka maamulka haya iyagu marka koowaad hadalka ka soo baxaya inay aad uga fiirsadaan, waayo hadalkoodu waa hadalkii mas'uuliyiinta qaranka. Heerkuu doono ha taagnaado qofka hadlaya, laakiin aad waa inuu uga fiirsado. Waa inay dowladdu noqoto iyadu waayeelkii qarankan ugu dulqaadka iyo dadaalka badnaa. Waayo xikmad carbeed baa waxay tidhaahdaa walaysa kabiiru alqawmi man yaxmilu alxiqda. Reerka ninka u weyni ma cadhoodo mana dudo, waayo isagii baaba dee hormoodu halkuu tegi. Idan qofka madaxda ah waa la xagxaganayaa, waa la canaananayaa, waa laga cabanayaa, dusheedii waa inuu yeesho, dabacsanaanteedii waa inuu yeesho, dhegaysigeedii waa inuu yeesho, oo uu ku dadaalo qofkii wax tawdaba Ama qof ha noqdo, ama qabiil ha noqdo, ama urur ha noqdo, inuu isagu soo dhoweeyo, yidhaa maxaad doonaysaa, uga jawaabo waxa uu doonayo. Dowladda waxaan kula talinayaa iyadu dulqaadkaas iyo dabacsanaantaas iyo iskuwadka ummadda inay dadaal dheeraada ku bixiso, waayo iyada xilka saarani dadka kale ma saara. Waxaan kula talinayaa waayeelka iyo oday dhaqameedada iyo dadka salaadiinta ah inay ka digtoonaadaan inay dadkooda laabta u garaacaan oo yidhaahdaan haddaanu bani fulaan nahay caynkaa iyo caynkaas. Waayo dee waa aakhiru zamaan, oday wax isku soo dhoweeya ayaa dhaqan ahayd, laakiin oday wax kala dheereeyaa dhaqan hore may ahayd. Maantase waxaa laga yaabaa in la arko nin odayoo hanjabaya. Waajibkuna wuxuu ahaa, adeer waxaad nabad ku weydo colaad ku heli maysid, waxaad hadal wanaag ku weydo hadal xun ku heli maysid. Odayga waxaa la gudboon hadduu wax tabanayo si hufan oo hagaagsan inuu uga hadlo, maaha inuu warbaahinta mariyo, maaha in laysku mariyo tiifiyada. Waa in cidda taladu ka go'da iyo madaxdu halkay joogto loogu yimaado, wixii laga cabanayo loo sheego, waxaad ka tabanase aad u tilmaanto. Sida hufan ee hagaagsani waa sidaas. Maantase dee haddii laysku hanjabo uun, hadalku hadduu xumaado oo afku uu xumaado, dee addinkiiyo gacantuna way xumaanaysaa. Markaa dadka horjoogayaasha u ah waxaan leeyahay, ummadda aad horjoogaha u tihiin Ilaahay kaga baqa, oo hadalka adag iska daaya, oo hadalka dabciya, oo dhulka dhiga, oo ogaada waxaad wanaag iyo sama ku weyday xumaan inaan lagu helin. Waxaad ogaataan horta adduunka inta la joogo waa la kala cabani, cabashadu ma dhammaato, meelay ku dhammaato ma leh. Aakhire marka la tago uunbaa garsoorka iyo cadaaladda rasmigii halkan ma taallo, aakhiray taallaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaahay waxau yidhi, war waxaad ka baqdaan maalin Ilaahay xaggiisa laydin celin doono, maalinkaasoo naf walba loo wafayn doono, loo dhammaystiri doono waxay kasbatay, oo aan ninna la dulmiyeyn oon laga duudsiyeyn xaggiisa xaqiisa. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa halka xaqaagoo waafi oo dhammaystiran aad ka helaysaa horta waa aakhire, adduunyada ma aha. Tani ma dhammaystirantoo mar walba way kala dhimantay. Haddaad maanta wax hesho wuxuunbaa kaa maqan. Marka waxaa munaasab ah intii la dul qaadan kara in la dul qaato, kolley wuxuunbaa kaa maqnaane. Wixii laga adkaysan waayana in dariiqada ugu habboon loo maro oo looga hadlo, iyadoo dadka la dhowrayo, iyadoo degaanka la dhowrayo, iyadoo ammaanka iyo nabadda aynu haysanno bari iyo galbeed iyo meel walba la dhowrayo oo aan dhibaato lagu ridayn. Walaalayaal, waxa saaran axsaabta siyaasiga ah iyo madaxda ururada, iyaga laftoodu dee way caban karaan, wax kastaa dhici kara, laakiin hadalka lagu hadlayo warbaahinta la marinayo in aad looga fiirsado oo aan la fududaan oo la ogaado kursiga maantana nin baa ku fadhiya, berrina nin baa ku fadhiisan. Hadday taladu inaga qalloocato, dee ka ku fadhiyaana ku fadhiyi maayo, ka ku soo socdaana sooba gaadhi maayo. Haddii arrintu ay naga xumaato, haddii fawdo iyo fitna ay dhacdo, waxay taasi ina dhaxal siinaysaa ka ku fadhiya iyo kii ku soo socday midna inaanu calafsan, dee karisuxun ku waxla ninna wax ku heli maayo. Marka waxa inoo wada dana, waxa umusha u danaa, ilmahana u danahe, waxa kulligeen inoo dana in marka la cabanayo ama dhibaata ay dhacdo si hufan oo hagaagsan oo dabacsan oo tixgelin iyo wax dhowris iyo wax reebis leh inaynu uga hadallo, inaynu uga wada tashanno, in looga wada doodo oo fadhi laysugu yimaado, laakiin warbaahinta hadal xanaf leh aan laysku marin. Waxaa la gudboon dadka manaabirta iyo culimmada ee ummadda la hadla ee hoggaamiya, waayo bulshada meelaha laga hoggaamiyo ugu muhiimsan manaabirtaa ka mid ah, inay iyaguna ku dadaalaan wixii ummadda isku soo dhoweynaya, inay ku dadaalaan wixii amniga iyo ammaanka ilaalinaya, inay ka foojignaadaan wixii fitna ay ka dhalanayso. Ninka wadaadka ah kelmadda uu halkaa ka yidhaahdaa hadday dadka kiciso oo dhagaxa la qaato Oo bulshada madaxda iyo mujtamacu isku dhacaan, maxaa laga faa'iiday? Wax alla wax laga faa'iiday ma jirto. Waynu ognahay waddamada jaarkeenna iyo carabaha maanta halka ay marayaan, waynu ognahay. Ashacbu yuriidu isqaada nidaam, halkay ku dambaysa? Shacabku wuxuu doonayaa nidaamka inuu rido, iyagiibaa baaba'ay oo burburay, oo waddankiibaa baaba'ay, oo dhaqaalihiibaa baaba'ay, oo qaxootiyey noqdeen, oo dadaynaan weligood arki jirin ayaa halkaa inoogu yimaada iyagoo dawarsanaya. Maxay taasi daliil u tahay? Dee waa ogtihiin Suuriya xaalkeedu siduu ahaan jiray. Iminkana masaajidada way idinka ku arkaa kolba iyagoo ka kacaya. Miyaa hore u aragteen? Haddii ummaddu ay madax iyo mijaba isku duubnaan weydo oo ammaankeeda iyo danteeda ay daryeeli weydo, dee balaayadaasaa ku dhacaysa. Waxaa markaa munaasab ah in ay iyaguna ku dadaalaan culimmadu sidii bulshada ay ugu sheegi lahayd waxaa anfacaya, cid walba ay kula talin lahayd wixii ku habboon. Madaxda waa inay la taliyaan, axsaabta siyaasiga waa inay la taliyaan, odayaasha dhaqanka waa inay la taliyaan. Iyagu cidna maaha, ummadoo dhan bay u dhaxeeyaan. Urur siyaasi iyo urur diiniya midna ma matalaan, Ilaahay diintiisa iyo kitaabka Qur-aankay matalaan. Qofka sidaasihi ummaddii isagoo u dhexa wax kulligood u dana waa inuu u sheego. Walaalayaal, goobaha tacliinta, hadday jaamacadaha tahay, hadday macaahidda tahay, hadday iskuullada tahay, waa in ummadda iyo da'yarta lagu tawjiihiyo dalkooda iyo jacaylkiisa iyo siday u daryeeli lahaayeen. Oo ilmaha yar haddii yaraanta lagu ababiyo nacayb iyo colaad iyo ciil iyo calool xumo, muxuu ku korayaa? Dee isagoo dalkiisii aan danba ka lahayn. Laakiin waa inuu ku koro dalkani inuu dalkiisii yahay isagoon laga xigin, ilaalintiisu inay waajib ku tahay iyo daryeelkiisu, madaxdu inay madaxdiisii tahay, mujtamacu inuu mujtamaciisii yahay, dadka kala duwani inay bulsho walaaladii ay tahay. Waa in lagu beero, lagu ababiyo. Waa in goobaha tacliinta ay ka soo baxaan dad lexejeclo u leh diintooda iyo dalkooda iyo dowladdooda iyo waddankoodaba. Ta munaasabkii waa taas. Haddii waddaniyadaas iyo kalgacalkaa lagu beeri waayo, dee ilmihii wuxuu ku korayaa nacaybsho iyo buqdi. Taasina waxay kalifaysaa inaanu u aaba yeelin hadduu dalku dumayo iyo haddii uu daa'imayo, inaanu kala jeclaan. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa khudbaddayda ee waddankeennan aynu ku nool lahay waxaynu ku haysannaa waxaan cidi haysan. Muqdisho wataa kama fadli badnin, haddana maanta dadka tagaa garanayee qofku markuu tago naftiisuu u baqayaa, masaajidkiibuu ka baqayaa, jumcihiibuu ka baqayaa, jamaacadiibuu ka baqayaa. Inaynu ku cibro qaadanno, aynu ku waantowno, aynu iyagana u ducayno, innakuna taynu haysanno aynu daryeellaa, dee caqliga fayow iyo cilmiga saliimka ah ina amraya. Laakiin xaalkeennu hadduu noqdo uun inaan afka gacanta geliyo ama aan laabta garaaco ama aynu faraha uun isku fiiqfiiqno, dee taasi xal keeni mayso. Xalku wuxuu ku yimaadaa isku tanaasulka, wada fadhiisiga, wada hadalka, isdaryeelka iyo tixgelinta labada dhinacba, nin walba ninka kale inuu xurmeeyo oo xaqiisa aanu dayicin. Walaalayaal, waxaan waanadaa ugu celcelinayaa mararka qaarkood marka aan tiifiyada qaarkood daawado ama aan maqlo waxyaabaha lagu hadlayo, waxaad is odhanaysaa, war dadkani waxay haystaan horta miyaanay garanayn, miyaanay lexejecle ka hayn? Sidaynu doonno maanta aynu u kala cabanno, haddana wax inaga fiicani ma jiro. Runta haddaad doonaysaan, marka runta halkeeda loogu tago ee siyaasad iyo kursi iyo waxaa halkaa layska dhigo, dadka halkan ku dhaqani maanta, ku hore ugu soo taliya, ku maanta u talinaya, ku u talin doonaba, xaaladda ay ku jiraan, waxay doonaan ha isu qabaan, waxay doonaan ha ku kala cawdaan, war wax idinka wanaagsani ma jiro. Waayo waxaad haysataan cidima haysato. Bal waxaad halkaa soo dhigataa, waxbaad dareemasoo tabasay, bal intaad haysaaba hadday baaba'doy dunto, halkee tegi? Miyaad jeceshahay dib inaad u qaxdo mar labaad? Mise nabaddii iyo khayrkii baynu xajin laanahoo mar labaad inaynu yaro qaxnaynu doonaynaa, markaasaynu soo waaya arkaya? Waxaa waajib ah wax kastaa ha jiro, laakiin nicmada wanaaggeeda in la garto. Qofka caqliga lihi wuxuu door bidayaa wax kastoo jira, wuxuu ka door bidayaa maslaxada guud ee ummaddaasi ay ku fadhido. Cuthmaan ibnu Cafaan wayna kii tusaale u soo qaadanay, waa amiirkii mu'miniinta, waa axadu alkhulafaa'i araashidiin, waa kii nebigu sala allahu calayhi wasalam fadaa'ishiisa inoo tilmaamay. Khawaariji intay isugu habar wacatay Oo gurigiisii lagu hareereeyey ayuu Abu Hureyre ku yidhi: "Waryaa Abu Hureyrow, miyaad doonaysaa dadkao dhan inaad disha? May, haddaba noqo, qof far ha ku fiiqina, gurigaagii ku noqo." Halkii gurigiisay ku dileen. Wuxuu naftiisii iyadoo rakhiisa u bixiyey oo uu ugu deeqay dadka kale si ay u badbaadaan. Bal intaa aynu garanno mowqifkaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Bal maanta axsaabta siyaasadda iyo odayaasha dhaqanka iyo dowladda iyo shicibka iyo culimmada iyo cuqaasha, bal cid waliba bal hadda ficilkaa iyo dhacdada Cuthmaan ibnu Cafaan intay akhrido oo ay fahamtoy u fiirsato, ha ku waantowdo, waxa ku qaadato. Waayo qofku wuxuu kala soo baxayaa in had iyo jeer nafta iyo muraadkiisa uu ka hormarinayo ta dadka iyo masaakiinta. Masaakiinta waxa weeyaan suuq iyo bannaanada fadhida dantooduu ka hormarinayaa isagu tiisa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin أعداءك أعداء دينك يا رب العالمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله أولا وآخرا.